Asalaamu calaykum. Gudaha Israa'iil caaw waxaa ka taagan walwal weyn kadib markii Ruushka uu kala baxay gudaha Israa'iil oo uu ka daadgureeyay muwaadiniintiisa iyo diblomaasiyiin halkaa ugu sugnaa. Macluumaad yaab leh iyo sababta Ruushka uula baxay oo u daadguraynaya muwaadiniintiisa gudaha Israa'iil ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: weli waxaa gubanaysa gudaha dalka Iiraan, waxaana sii xoogaysanaya mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda dalka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay soo saartay war weyn oo arrintaa quseeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah war weyn oo sir ah oo soo baxay oo ku saabsan dekadda Berbera, saameynta Imaaraadka iyo Britain maxay tahay halkaas ku aadan, maxayse sidoo kale tahay arrimaha saameynta weyn ku yeeshay iyo dagaalada ka socda dalalka Suudaan ee hubkii laga daadgureynaya Berbera ee la gaarsiinayay Suudaan. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo sir weyn oo aan idiin diyaarinay oo aanu ka soo qaadnay warbixin culus oo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah muuqaal uu dubay wiil Soomaaliya oo uu ku aflagaadeeyey dadka caddaanka ah ee reer Maraykan ayaa hadda waxa uu noqday mid si weyn baraha bulshada iyo warbaahintu ay uga faallooto oo loo faafiyo. Wiilkan muuqaalkiisa ee sida yaab kale u hadlay ee runtii aadka u liidato ee aqoon darrada fudaydka uu ka muuqdo, dadka sii gudbiyey ee sii baahiyey waxaa ka mid ahaa ninka sida weyn maalmahan Soomaalida u daba socda ee sida weyn shaqada uga dhigtay ee nacaybka u muujinaya, waa Elon Musk, taajirka adduunka, ninka ugu taajirsan adduunka ama lacagta ugu badan ninka haysta. Haddaba muuqaalkaas ayaan qayb ka mida idiin soo qaadnay, wiilka waxa uu ku hadlayo, si ay darsi ugu noqoto Soomaalida inteeda kale iyo sida looga faallooday muuqaalka wiilka iyo turjumaada laga bixiyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adiga caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddaba macadka waxa uu ku diyaariyey koorasyo cusub oo sanadka 2026 uu qaadanayo arday cusub. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taariikhduna waa 21-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 10-ka bisha koowaad sanada 2026. Soo dhawaada. Caawa Ruushka waxa uu ka daadgureeyey gudaha Israa'iil muwaadiniintiisa oo ay ugu badnaayeen diblomaasiyiin safaaradda iyo qunsuliyadda Ruushka uu ku lahaa gudaha Israa'iil. Tani waxa ay gudaha Israa'iil ka abuurtay walwal weyn, iyadoo 24-kii saacay u dambeeyey la sheegay diyaarado dhowr ah oo muwaadiniin reer Ruusha, kuwa ganacsi u joogay, kuwa booqasho kale u joogay, kuwa halkaa deganaa oo dhalasho Ruusha haystay ee Yuhuud ka soo jeeda asalkooda, dhammaan in laga daadguraynaya gudaha Israa'iil ayaa hadda ay tilmaamayaan warbaahinta caalamka. Haddaba tani waxa ay abuurtay walwal weyn iyo cabsi soo wajahday dadka Israa'iil ee gudaha deegaanada Israa'iil ay haysato ku sugan. Ruushka ma bixin faahfaahin iyo waxa dareenka isaga uu qabo ee muwaadiniintiisa ugala baxay gudaha Ruushka, gudaha Israa'iil. Mar haddii dowladii ay la baxdo muwaadiniinteeda goob joogta, macnaheedu waxa ay tahay goobtaasi waxa ay wajahaysaa khatar weyn oo halis ah. Ma ahan in muwaadiniinta looga diiday inay u safraan ama looga digay Israa'iil inay u safraan, laakiin iska daayay kuwa hadda aadi dooni lahaa ama rabay inay aadaan in loo digee, kuwa jooga ayaa la daadguraynaya. Haddaba macluumaadka keliya iyo akhbaarta lahaya waxa ay tilmaamaysaa in Ruushka uu sheegay inuu helay xog sirdoon oo muujinaysa halis weyn oo Israa'iil wajahayso. Lama garan karo halista Israa'iil ay wajahayso, meesha ay ka timid iyo cidda halistaasi ay uga imaanayso. Laakiin Israa'iil waxa ay ku jirtaa dagaalo fara badan oo Bariga Dhexe ay ka furtay oo ay ka mid tahay dagaalka Lubnaan. Caawa sidoo kale waxa ay dagaal uu ka socdaa gudaha dalka Suuriya. Aleppo waxaa gubanaysa sar weyn. Kooxaha mucaaradka dowladda Suuriya ayaa waxa ay wadaan foodo weyn. Kooxahan ayaa la aaminsan inay hoos ka riixayso Israa'iil. Si.
Sidoo kale Israa'iil waxa ay dagaallo aan joogsanayn ee ka wadaa dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay ku lug leedahay dalal badan oo Carbeed dhibaatada ka taagan iyo xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan. Ruushka ma bixinin sirta uu hayo iyo ilaha sirdoon ee uu hayo ee sirdoonkiisu uu soo gudbiyey, laakiin waxa uu qaaday tallaabo muujinayso in Israa'iil ay hadda ku jirto khatar weyn. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, laakiin sida xaaladdu ay tahay iyo saasaanta iyo tallaabada Ruushka maahan mid sahlan. Waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Gudaha Iiraan waxaa ka taagan weli xaalad cabsi badan. Mudaaharaadyaashii reer Iiraan waxa ay laba jibaareen mudaaharaadkii. Duqa magaalada Tehraan iyo sidoo kale wasiirka amniga Iiraan dhammaan waxa ay sheegayaan in mudaaharaadyaashu laga soo abaabulay gudaha Israa'iil, sirdoonka Israa'iilna uu qayb ka yahay xaaladda adag ee dadka reer Iiraan ay wajahayaan. Sidaa darteed waxa ay Iiraaniyiintu uga digayaan shacabka iyo dadka hoosta laga wado inay ka foojignaadaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Xaaladda cabsida leh ee ka taagan gudaha dalka Iiraan ayaa waxa ay tahay in dadweynuhu ay gubayaan xarumaha dowladda. Waxaa la gubay xafiisyo ay leeyihiin qaar ka mid a wasaaradaha dowladda dalka Iiraan, waxaana la beegsanayaa wadooyinkii waaweynaa ee magaalada Tehraan isku xireeyey. Mar kale xaaladaasi waxa ay gelisay hubanti la'aan mustaqbalka Iiraan. Israa'iil sirdoonkeeda ee kan Maraykanka waxa ay isha ku hayaan oo ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda ka socota gudaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha mucaaradka Iiraan iyo ninka sida weyn uga soo horjeedo Ayatollah Cali Khamenei iyo dowladda dalka Iiraan ee uu dhalay boqorkii hore Iiraan Shahas, waxa uu isagu aad u danaynayaa in nidaamka Iiraan meesha laga saaro. Waxa uu ku talinayaa in Maraykanku ay qaadaan tallaabo la mida tallaabadii madaxweynaha dalka Venezuela lagu soo qabtay, Maduro. Waxa uu leeyahay haddii sidaa la sameeyo, waxaa dhaqso loo soo afjari karaa xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan. Waxa uu durbaba bilaabay inuu ku eedeeya dowladda Iiraan inay dishay muwaadiniin reer Iiraana. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xirtay kumanaan reer Iiraana. Laakiin dowladda Iiraan waxa ay ka digaysaa haddii xaaladdu sidaan ay ahaato dadweynaha reer Iiraan in dalkooda uu faraha ka bixi karo, uu cadow gacangeli karo. Iiraan waxaa lagu shiday dab gudaheeda ah. Iiraaniyiinta shacabka waxa ay wajahayaan xaalad faqri ah. Shaqo la'aanta ayaa qadka kasii baxaysa oo aad si weyn ugu baahday gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay gashay dagaal, waxaana lagu hayaa cunuqabatayn ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka. Tani waxay u arkaan dowladaha Maraykanka ee Israa'iil inay tahay fursaddii looga aargoosan lahaa dowladda Iiraan iyo nidaamka iyo hoggaanka Ayatollah Cali Khamenei. Lama garan karo waxa uu ku dambayn doono mudaharaadyada hadda socda, laakiin dadka arrimaha Bariga Dhexe iyo kacdoonnada aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin waa khatartii ugu weynayd iyo halistii ugu weynayd taariikhda Iiraan soo marta, waayo Iiraan waxaa suurtagala inay gasho dagaal sokeeye. Waxaa sidoo kale suurtagala Iiraan inay gacanta Israa'iil iyo Maraykan ku dhacdo. Sidoo kale Iiraan waxaa hadda gudaheeda ka socda laba mudaaharaad oo kala duwan, qaar dowladda taageersan iyo qaar kasoo horjeeda dowladda. Cabsida sidoo kale gudaha Iiraan laga dareemaya ayaa waxa ay tahay in mudaaharaadyaashu ay bilaabeen inay gubaan goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajida. Waxaa shalay iyo maanta la gubay ugu yaraan toddoba masaajid oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, qaar la baabi'iyey iyo qaar dab la qabadsiiyey oo ay waxyeello soo gaartay, taas oo dhammaan muujinaya in mudaaharaadyadan ay yihiin kuwo ka baxsan Iiraan gudaheeda, suurtagalna ay tahay inay ku lug leeyihiin dowlado bannaanka ka ah Iiraan. Waaya saaxiibaday walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyey, dhammaan qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo xiise leh oo ay ka mid tahay muuqaal uu dubay wiil Soomaaliyeed oo buuq badan dhaliyey, sidoo kale dekadda Berbera iyo sheeko yaable oo aan idiin hayo, Imaaraadka iyo Ingiriiska oo arrintaa ku lug leh. Laakiin marka hore aynu ku bilowno wiilka Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo loo malaynayo in markii uu duubayay muuqaalka buuqa badan dhaliyey inuu iska cayaarayay, ayaa muuqaalkiisa hadda waxa uu noqday mid halis weyn gelinaya Soomaalida Maraykanka. Sidoo kale wiilkan waxa uu muuqaalkiisa dhaliyey in looga faa'iidaysto dareenka dadka caddaanka, lana tuso in dalkooda uu ku jiro halis, islamarkaana la doonayo in caddaanka looga gado in dalkoodu ay kusoo duuleen Soomaali. Haddaba muxuu sameeyey wiilkan? Wiilkan Soomaaliga muuqaalkiisa hadda waxa uu dhex wareegayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta X-ka, waxaana dadka share gareeye ka mid ah ama sii wasacay oo gaarsiiyey meelo kala duwan Elon Musk, oo ah ninka adduunka ugu lacagta badan. Elon Musk waxa uu leeyahay xaqiiqda jirta waa tan. Haddaba maxay tahay xaqiiqda? Wiilkan waxa uu leeyahay dadkii caddaanka ayuu caynaya. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin kuwa aan caqli lahayn.
Waa uu aflagaadeynaya. Wuxuu leeyahay: "Shaqeeya idinka, daala, dumarka caddaanka ahu daala, ragga caddaanka ahu daala, dabaale ayaa tihiin, aniga waan iska jiifaa, lacagtiina ayaan dhuuqayaa." Wuu caynayaa. Macnaheeda waxay durbaba soo qoreen kooxaha cunsuriyiinta xagjirka uu ka mid yahay Elon Musk iyo kuwo kale in wiilkan uu leeyahay toddoba daycare, toddoba goob oo meelaha ilmaha lagu haya ah ama lagu xanaaneeyo oo dowladdu ay maalgeliso oo malaayiin ay ku bixiso, goobahaas oo loogu talagalay in ilmaha looga faa'iideeyo, laakiin hadda lagu eedeeyey Soomaalida in goobahaas lacagaha ka imaada ay dhacaan oo ay xadaan. Waa eedeyn Soomaalida lagu eedeeyey, inkastoo gooba sidaasoo kale been laga sheegay la ogaaday inaysan run ahayn waxay caddaan ka sheegeen, oo dembiyo koox Soomaalida ka mid ay galeen Soomaalida oo dhan loo saariyey ama madaxa loo geliyey. Bal ila daa wiilka Soomaaliga waxa uu ku hadlayo.
Thank you for working so hard so I can be home all day, free. I can use my EBT. Go to work for me, white boy, white girl. Yeah.
Sida aad maqlaysaan, wiilkan waxa uu ku hadlay hadal aan caqli iyo maskax fiyow ka imaanin. Waxa uu ka yimid qof aan ka warqabinba meesha uu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay iyo waqtiga uu nool yahay. Waxa uu aflagaadaynayaa dad deegaankoodii, dhulkoodii uu yimid. Waxaana intaa kasii daran, ma ogo in dhibaatadan ay ummadiisii oo dhan saamaynayso, ma oga in isaga shaqsiyan lagu maxkamadayn karo, mana ku baraarugsano in uu abuurayo cadow kasii jeedo isku soo jeedinayo, mana oga xilligan inay tahay xilli dadka Soomaalida ay toosh badan hayaan, indho badanna ay kusoo jeedaan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkiisa waxa uu noqday mid si weyn loo share gareeyey, si weyn looga faalloonayo. Maxaan usoo qaadnay? Sababtaan usoo qaaday, adigana aan rabo inaad dad kale la wadaagto, waxay tahay: war waxa aad social media soo dhigaysaan, baraha bulshada aad soo dhiganaysaan, hadal aad iska hadlaysaan ayaa dad waxay u samaysanayaan macno kale, waxa ay ka leexinayaan ujeedada. Hadallada qaar oo aad is leedahay dadka iskaga dhici ama iskaga aflagaadeey waxa uu noqon karaa mid sharci ahaan lagaaga soo horjeesto oo lagugu maxkamadeeyo, waxa uu noqon karaa mid lagugu xiro, waxa uu noqon karaa mid cadow lagugu noqdo oo cadow ku abuuro. Marka sabab aad cadow u abuurta ma jirto adoo dal shisheeye jooga. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada la midkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo sirtii ugu muhiimsanayd iyo macluumaad la helay oo ku saabsan dekada Berbera, Imaaraadka iyo Ingiriiska. Halkaas sheekaan idinkaga hayaa. Suudaan maxaa dhibaataa looga geysta halkaas? Marka horese aynu ku yaraan karno.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sida ay qorayaan galabta ilaa iyo caawa warbaahinta caalamka, waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in dekada magaalada Berbera ay Imaaraadka iyo Ingiriiska ay xukunto, Imaaraadka Ingiriiska inuu ku leeyahay share ama saami aada u badan. Saamiga Ingiriiska uu ku leeyahay ayay warbixintu sirtaa waxa ay sheegaysaa inaan la shaacinin oo si weyn aan loo shaacinin, laakiin marka hore la sheegay dekadaasi inay kontaroosho oo ay maamusho Imaaraadka. Laakiin hadda warbixinta la helaya ayaa sheegaysa lacagtii loogu talagalay foreign investmentiga ama maalgelinta dibadda ah dowladda Ingiriiska ay ugu talagashay in saami weyn oo ka mida la geliyey dekada Berbera. Haddaba arrinta yaabka leh ee cabsida leh ee ku saabsan dekada Berbera iyo sida Imaaraadka Ingiriiska ay u isticmaaleen ma ahan investment in la geliyo iyo dekad in la maamulo. Imaaraadka inuu dhul badan oo Soomaalida leeyahay Dhulalkii Muslimiinta uu qabsaday uu xoog ku haysto, waxaasoo dhan maahan. Inkastoo galabta warbixinno qaar aan helnay ay tilmaamayaan in Imaaraadku meelo ka mida deegaanada Soomaalida uu ka baxay, uu ka watay muwaadiniinta u joogtay. Sababtiin lama yaqaano. Muqdishoa ka mida dad buu ka kaxeeyeyba, ka saartay baa laleeyahay, sidaan warbixinta ku heleyno. Berbera dad buu ka saaraa laleeyahay, laakiin ujeedka taas ma ahan. Warbixintan waxa ay tilmaamaysaa in Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska investmentiga ay ku sameeyeen dekada Berbera, maalgelinta iyo controlka Imaaraadka uu dekada Berbera controlayay, hub lagu dhibaateeyey ama lagu dilay dadka reer Suudaan. Waxaana qoraya warbixintaas wargeyska Middle East Eye iyo warbaahino kale. Waxay leedahay warbixintu hubkii jabhadda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha Suudaan, Imaaraadkana uu maalgelinayay ama uu caawiyo oo uu leeyahay, hubka ay ku dagaalameen ee dadka reer Suudaan lagu laayay dekada Berbera in la barsiiye ayay warbixintu sheegaysaa. Ciddii u baahanna halkaasay uga noqon kartaa. Taas mar kale waxa ay muujinaysaa sida Imaaraadka uu Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo jiidayo dembi iyo dhibaato iyaga ay lahayn, dagaallo aysan shaqo ku lahaynna uu gelinayo, ha noqoto koonfurta, ha noqoto waqooyiga, meeshay doonto ha noqoto. Shaqo aysan Soomaalida lahayn iyo dembiye ay lahayn ayuu madaxa u gelinaya. Waxaana la sheegaa Imaaraadka meel uu soo galay oo uusan xaalad iyo xiisad ka abuurin ma jirto. Caalamka dalalka uu galo dhan xiisad iyo xaalad buu ka abuuraa. Ugu dambayn, sidii barnaamijkeenii aroornimo aan ku sheegnay, ciddii u baahan ay dib ugu noqon karto macluumaad muhiima ay ku jirtay. Afhayeenka militariga Israa'iil ee luqadda Carabiga ku hadla, Afiqaye, waxa uu leeyahay Imaaraadka iyo Israa'iil waa walaalo, kiliyaha iyo xubnaha muhiimka isku bixiyaan. Wuxuu leeyahay Imaaraadka waa Israa'iil, Israa'iilna waa Imaaraad. Israa'iilna waxaa la yaqaanaa meeshii ay gasho xaalad bay ka abuurtaa, jawi halisa ayay ka abuurtaa. Waana sababta dalalka ay Israa'iil ku lug leedahay, haddii ay ahaan lahayd Lubnaan, Suuriya, Falastiin oo dhulkoodii lagala wareegay 1948-kii, markii lasoo dhaweeyey dagaalkii 1948-kii, waxay noqotay reer Falastiin dhulkoodii xoog looga saaro. Waana taariikhi jirto. Meel Israa'iil ay soo gashay oo nabad gashay ma jirto dhulka Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Hadda deegaanada Soomaalida qaar ka mida waxaa toos ugu lug leh Israa'iil iyo Imaaraat. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.